Iyo CK in qofkii uu ku doodo kan mobeelkan madow ma ahan, waa caddaan. Ilaahayo, gabadhii heblaaye ahay oo aan jeclaa oo markaasi fursad aan ku helay, wuxuu leeyahay waan rajaynayey, waan filaayey, waan isdhahayey. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Videogan waxaan rabaa inaan laga hadlo laba arrin aad iyo aad u weyn, xaqiiqatanna Soomaalideenna saameyn weyn ku leh. Ayaamahan dabcan waad aragteen in badan dagaalka YouTube ka socda oo u dhexeeya markaasi Shiine Culay iyo CK. Marka dagaal ahaantaasi waan ka hadli rabaa biidn illahi tacaala, oo naftirkeeda aan arkay Maamalyuun naftirkeeda inay soo gashay dagaalkan. Qayb waa taasaa, qaybna waxa weeyaan isla dagaalkan cudurka uu wato oo ah qabyaaladda. In badan Soomaalida waxaan ka wacyigelinaa, kala hadalnaa, kala talinaa xumaanta ay leedahay qabyaaladda, xumaanta ay leedahay in qof qof uu u xigsado inuu ku qabiil yahay, inuu qof qof ku jeclaado inuu ku qabiil yahay. Bal arrin cajiib ah waxay tahay, su'aal haddaan ku weydiiyo, qabyaaladdan dabcan ka bilaabaynaa. Su'aashaasi waxay tahay, adiga shakhsiyan i daawanaya, qabiilkaada muxuu kuu taray? Ma ii sheegi kartaa? Bal ii tiri inta shay oo kuu qabtay. Ma reeroo kuu dhisay? Waxbarasho ma kaa bixiyey? Guri kira ma kaa bixiyey weligiisa? Macnaha ma ku quudiyey ama ma ku quudiyaa? Bal fadlan waxaad i fahansiisaan. Nacam, waan ogahay dad ayaa dhihi doona wuxuu noo qabtay qabiilka. Nacam, aan aragno bal muxuu kuu qabtay, nala wadaag. Waan ogahay Soomaaliya marka la joogo insurance inuu yahay qabiilka, laakiin fadlan aan aragna maanta inta qof ee qabiilkooda uu wax u qabtay. Yacni biyahan aan cabsannahay oo biyo Zamzamkaad u malayso oo qabyaaladda la dhaho, meesha ay gaarsan tahan doonaya inaan isla aragnay maanta. Maxaa yeelay xataa dadkii la dhahayay bulshada ayay magac ku leeyihiin oo in badanaa daawata, dadkay ku dhex jiraan, ayaa waxay gudbinayaan waa maxay? Sun ka daran tan kobraha. Nacam, sunta kobraha qofka mar alla marka uu qaniino maskaasi, waxaa dhacaysa waa maxay? In dhiiggii jirka soconayay caadiga ahaa, sida biyahoo kale u soconayay, inuu fadhiisto. Macnaa qofkii markiiba wacyigii inuu weynaayo daqiiqado kadib ama ilbiriqsiyo kadib, taasoo laga yaaba inuu u dhinto. Laakiin sunta kobraha waxay aga daran tahay qabyaaladda. Qofkan wuu nool yahay, laakiin waa qof dhinta, haddana adduunka ka haray, wax qabsan karin, zero ah. Waxaadna un ka garanaysaa ama aan ku siinaya tusaale ah waddankeena Soomaaliya meesha uu maanta caalamka ka joogo iyo ummaddeena Soomaaliyeed meeshay caalamka ka joogta maanta. Intaasaan un tusaale ku siinaya. Qabyaaladda marka maxay inoo taraysaa? Maxaa keenay dhallinyaradii reer YouTube-ka ahayd ama dad dabcan dhallinyarana way yihiin, xaqiiqatan waa dhalinyaro dabcan, haa, si walba adiga hala dhaho, laakiin waa dhalinyaro. CK waa dhalinyaro, Shiine Culey naftirkiisa waa dhalinyaro. Inay sidaa qabyaaladda iyo wixii lamidka ah la isugu juqeeyo, looga hadlo, maxaa keenay? Sidoo kale Maamalyuun maxaa meesha keenay ayada naftirkeeda oo markaa ay qabyaalad iyo qabiil iyo qurunkiisa sidoo kale inay ayadan lugaha la soo gasho, maxaa keenay? Ma qabyaaladii waxay tahay wax lagama maarmaan ah oo qofkan uunan ka joogi karin oo ku soo kacaya? Macnaha ma wax la qabatimay oo dhiigga ku shaqeeya oo soo kacaya miya? Subxaan Allah, Maamalyuun waa qof maamo ah, waa qof weyn, dabcanna baraha bulshada ugu jirta inay markaa ka shaqaysato, la mid ah YouTube-leyda kale dhammaan. Macnaha ma jiro ilaa ay xad intaan ogahay YouTube-leyda qof aan dhahayo markaasi yacni si fanfano isaga soo galay. Kulli waa laga wada shaqaystaa, soo sidaa ma ah? Waa laga wada shaqaystaa, kharashaa dad ka soo gala dhammaan. Ayadoo ay sidaa tahay, wixii lagu shaqaysanaya xirfaddii in sidaa loo foolxumeeyo, qabyaalad iyo qurunkeeda lasoo dhexgeliyo, maxaa keenay? Maxayse tahay arrintanna daba socota ilaa qurbaha ayadoo la yimid in weli qabyaaladii sidaa noo kicinayso? Qabiilkayga dartiisan qofkan ku taageeraya, qabiilkayga dartiisan qofkan kula jirsanaya iyo wixii lamidka ah. Dhambaalka inta oga soo jeedinaya waxay tahay, soo ma aysan ahayn, ma wanaagsanayn? Ileen Maamalyuun dad badan waxay ku tilmaan inay waalan tahay, inay wax si ka yihiin. Kama ahan, nacam, kama ahan. Dhammaan waad aragteen, kama ahan.
Waa qof fadhisa, caqli badan, danteeda taqaana. Dabcan waad ogtihiin. Nacam, waxay samaysay walaaqanaysa, ha walaaqato. Wax alla waxay danteeda ka aragtay samaysaa. Aad iyo aad. Ma qof moogaa jira? Haddaad moog tahay oo aadan la socon arrintaasi aan ka hadlaayo, waa dagan tahay. Maamulyuun waa qof caafimaad qabta. Aniga waxaan u haystay dabcan hortii video hore aan aga duwaa jira, waxyaalahan ku sheegaan u haystay, laakiin waxaan ku sheegay sidaa ayadu ay tahay. Waxaan ku sheegay inay laga yaabo inay si wax yihiin, laakiin ayaamahan dambe waxaan arkayaa qof dantiisa yaqaana, shaqaysanaya, la socda shaqadiisa meeshay marayso, hadba xaaladdiisa sida ay tahay iyo wixii la midka ah. Marka qofkaasi caafimaadka qabee Maamalyuun ayaa waxaan dhahayaa: Maamalyuunay, soo ma wanaagsaneen adigaasi qofka weyn ah dhallinyaradaasi haddaadba ka hadlayso ama aad la hadlayso inaad oga hadasho ama aad ula hadasho adigoo hooye ahaan ah, ixtiraam iyo markaasi ayagoo madax kugu saaran inaad ula hadasho, si siman aad ula hadasho, sooma wanaagsaneen? Waxaana doonayaa videogan inaad iga gaarsiisaan ayadaas, maxaa yeelay waxaan ogahay si walba si walba qofka Soomaaliya ay wax oga sheegto, ay u durto, ay u riixdo, in ayaa taageersan. Si walboo in ay u taageersan tahay, haddana sidaasoo kale cagsigeeda in ayaa ka soo horjeeda. Qof walbana waa saas. Anigaan ceeb ka marnayn, ayadaan ceeb ka marnayn, walaalkan kale iyo walaalkan kale iyo walaashan kale iyo walaashan kale aan ceeb ka marnayn. Taa marka qabyaaladda marka aan ka soo gudbo iyo dhambaalkaasi kooban oo markaasi xaqiiqatanna aan oga digaayo walaalahayga Soomaaliyeed ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo social media ku jira inay qabyaaladda ay u noqoto waxyaalaha ay u isticmaalaan social media, waan aga digayaa. War ogaada, jiil ayaa inaga dambeeya. War ogaada, annaga un maanta videogan ma fiirsanayno, inta soo socotee jiilalka dambaa videogan fiirsan doona. Videogan waa documentary oo adigaa iska duubayso, waa buug aad qortay oo yaallaya. Haddaad maanta dhimato, videogaada wuu yaallaa. Ma waxaan sugaynaa marka inay familkaada dhahaan ha laga saaro, walaalayaal yaan la daawan, walaalayaal Ilaaha ka baqa, ha iyo videoda lala ordaayo? Miyaan sugaynaa marka aad dhimato? Sidaa darteeda wax aan wax kuu tarayn aakhiradaada adduunkaada, walaal, maanta ha duubin. Khaasatan arrinta kale oo aan raba inaan ka hadlaan soo galaya oo ah dagaalka. Xirfadeennima waxay noqotay keliya inaan dagaalanno? Yacni laba qof inay isku dheganaadaan ma ahana YouTube ma soconayo miya? Sidoo kale mujtamaceena Soomaaliyeed maxaa ka dhigay kuwa un dabcan jecel ku soo kaca, daawada, u soo shaah iyo gaxwo qaata keliya dagaalada? Maxaa ka dhigay? Subxaana Allah. Yacni qofkan cilmi oo ummad u soo gudbiyo, talo, wacyigelin, dadaa jira caalamka, waad ogtihiin, moobiladay furfuraan, moobiladay ka hadlaan. Tusaale ahaan maalan dadaa cilmi diineed ama adduunya soo bartay, say ahaadaanba soo gudbiya. Dad ayaa waxay ku soo gudbiyaan waa maxay? Baabuurta. Dadaa orod ku soo gudbiya iyo maxaan ku exercise iyo wixii la midka ah. Dadba xirfaday ku soo gudbiyaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: maxaa xirfadeennii ka dhigay oo keliya hebelaa sidaa yidhi, hebelaayaa sidaa tiri, dagaal maxay, kala qabo, kala celi? Maxaa xirfaddeena ka dhigay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xusuusi oo isla taliya, iswaaniya, oo taladaasi, iwaanadaasi, xusuusintaasi waxay taraysaa wax kuwa mu'miniinta ah, kuwa wax maqla, kuwa dhegahooda furan yihiin, kuwaas un ayaa ay wax taraysaa. Walaalaha marka qaaliga ah ee Shiina Culay iyo Siikay, waxaan leeyahay fadlan waxaad tihiin ogaada meesha aad joogtaan, ogaada ciddii idin liidaysa ama wax idinka sheegaysa idinka sheegto. Laakiin waxaan marna dabcan la qarin karin, maragma doonto ah, in intaasoo ummadda idin daawanayso. Ma og tahay, mararka qaarkiisa waxaan la yaabaa, isweydiiyaana, maxay ku dhacaysaa Soomaalideenna? Waxaan ognahay oo aragno oo aan u jeedno waxaan waa madow, tusaale ahaan kan waa madow, okay, in qofkii uu ku doodo kan mobeelkan madow ma ahan, waa caddaan. Macnaha waxaan ula jeedaa wax uu u jeedo qofkan inkiraaya. Qofkeena Soomaaliga ah dabeecaddaasuu leeyahay. Macnaha dadkaasi maxaa loola hadlayaa? Maxaa looga hadlayaa? Kada waxaa looga hadlayaa, loolana hadlayaa maqaamkooda.
Rasuulullaahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: anzil innaasa manaasilahum, deji qof walba maqaamkiisa iyo miisaankiisa deji oo meeshiisa iyo booskiisa sii. Inta qof ee maanta qofkan daawanaysa saameyn ayuu ku leeyahay. Qofkaasi marka saameynta leh oo laga yaabo inuu dhinacaas la aado, saameyntuu markaa dadka ku lahaa haddaan laga soo celin, la dhihin war halkan ku soo laabo aan la dhihin, waa sababaha dabcanna ay ugu weyn aan ugu dhex jirno social mediaha ummaddeena. Wixii annagaan isdhahno, dabcan annagoo marna aanan ahayn perfect, dad hadde saxan oo wada toosan aan ahayn, laakiin waxaan isleenahay waa maxay wixii khaldama ummaddan ka khaldama inaan taqriiban intaan ka sixi karna ka saxno, wixii aan la talin karna inaan la talino, waxaan waanin karna inaan waanino. Waana sax, booskeena waa kaasaa. Meesha aan maanta ummadda isleenahay halkaasaa kaga jirtaan waa kaasaa. Sababtaasaana keenaysa inaan cidna hoos u fiirin sida dadka qaar ay sameeyaan oo kale. Nacam, sida dadka qaar ay sameeyaan in qof uu qof u arko inuu ka sarreeyo, qofna uu u arko inuu macnaha liito, waa arrin aad u xun, waa arrin liidata. Bal Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam kan dadka ugu sarreeya iyo kan dadka ugu hooseeya, kan markaa wax heesta ee taajirka ah iyo kan faqiirka ee maskiinka ah, isku si ay ula dhaqmi jiray Rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Tusaalaha cajiibka aan ku siina waxa weeyaan qabriga waa sidaas oo kale. Maxaa uu yahay qabriga? Qabriga waa mid ama dhul aanan garanayn kanaa taajir ah, kanaa faqiir ah, kanaa meesha ka soo jeeda iyo kanaa qabiilkaa u dhashay iyo wixii lamidka laa ma yaqaano. Qof walba ama dad walba isku si ayuu qabriga u yahay. Sidaa darteed walaalaha qaaliga, waxaan idin leeyahay walaalka Shiino Culay iyo CK, ma doonaayo inaan dhaho kana isku dagaaleen, isaana la isku dagaalay, isaanay ku bilaabatay iya laa, ma rabo inaan saa dhaha, ma rabo. Xaqiiqatanna muhiim ma ahan, dadkana muhiim uma ahan, anna muhiim ima ahan. Adinkasta laakiin waxaad ogaataan waxaad duubaysaan oo aad soo gelinaysaan social mediaha, ummadda aad la soo wadaagaysaan, ogaada caawa midkiin hadduu dhinto wixii way hareen. Videogii aad ku caytamaysay wuu haray, halkaasuu kugu jiraa, dembi socda 1, 2, 3, 4, 5, 6 sidaa u soconaaya. Haa, maxaa yeelay rasuulka wuxuu yidhi ibni aadanka marka uu dhinto, ibni aadanka marka uu dhinto way haraan wax walba uu samaynayo o dhan ilaa saddex ma ahane. Maxaa ka mid a ma taqaanaa? Cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu manfacsado oo wanaag, dadaad waxaad bartay, dadaad wax gaarsiisay, yacni kutubaad qortay, cajaladaad duubtay, videoaad duubtay, yacni wanaag. Cagsigeeda waa maxay? Cagsigeeda waxaa ah xumaantii qofkan uu sidaa u jideeyey, u sameeyey oo u duubay, sidaasay u soconaysaa ilaa ay qofka qabrigiisa ay ugu tagto laguna cadaabo. Nacam, waan baqaynaa, waxaan ka baqaynaa ma taqaanaa, war waxaan aan duubayno ma wax beri aan u aayi doonaa, ma wax beri wax noo tari doonaa, ma waxna anfici doonaa, mise waa wax naga soo horjeesan doona oo dabcan nanagu cadaabi doono. Qof walbow haddaadan sidaa ku soo gelin oo aad marka aad duubayso oo ay u noqoto bes ha lagu daawado, dadkaas ha ku arkaan un hadday noqoto, waxaa dhacaysa waa maxay? Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Imisaan aragnay, imisaan aragnay qofkiioo hadda dhintay janalkiis intaasoo xumaan ay ku jiraan, kadibna hee aad arkaysa maanta shanaa la saaray, beri tobanaa la saaray, kada. Waa qofkii qof haystay ogow, weli oo weliba ogow dadkiisaa guraaya xumaantii qofkaa uu sameeyey, dadkiisaa guraaya xumaantaasi. Xataa dadkaas hadday ka saaraan YouTube ley iyo Facebook ley iyo adduun horay u qaateen, marka wax kuu soconayo jiri doona weeyaan. Taa weeyaana marka arrinta ay Soomaalidana inta badan aynu ku baraarugsaneen. Hadalkaasi anoo igu socdaa oo wuxuu ku socdaa Maamalyuun, oo wuxuu ku socdaa CK, oo wuxuu ku socdaa Shiine Culay. Waa saddexdaad videogan uu ku saabsan yahay sida thumbnailka aad ka aragteen. Waxaad duubaysaan ogaada, wuu idin anfici doonaa ama wuu idinka soo horjeesan doonaa. Anna sidaasoo kale waxa aan duubaaya way anfici doonaa ama iga soo horjeesan doonaa. Qof kastana waa sidaa. Sidaa darteeda maalinta markay imaato oo kutubta ama la qaybin doono, qof walba buuggiisa acmaashiisa ku qornayd, qof ayaa wuxuu hee dhihi doonaa: haa umuqra'uu kitaabiyah, kaalaya, war kaalaya, arkaa Yani buuggayga, kitaabkayga fiiriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtaydan arrintan inaan shaqaystay. Farxaad wuu boodboodaya, wuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay: waan rajaynayey, waan filayey, waan isdhahayey, waan ku rajo weyna ayuu leeyahay. Macnaha farxaddiisa ayuu Ilahina la qaybsanaya. Baynama qofka kale ee cagsigiisa ah ee kitaabkiisa bidixda laga siin doono muxuu dhihi doonaa ma taqaanaa? Shallayto, rafaad, xanaaq, murugo, ciil, wax walboo adduunka ciil iyo cadaab iyo murugo jirtay ayaa korkiisa fuulaysa. Waa la silsiladaynayaa, waa la qaqabanayaa. Maxaa yeelay xumaantiisa ayaa la yidhi waatana waxaan ayaad shaqaysatay. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, waxaasaa kugu filan. Kitaabkaada soo kan maahan, ma lagu dulmiyey? Kan soo ma aadan samayn, oo kan ma aadan samayn, oo kan ma aadan samayn. Sidaasaa imaan doonta. Marka waxa aad duubayso ee khaasatan xumaanta ah, khaasatan sunta ah, qabyaalad waa sun, cayda waa xumaan, sun iyo xumaan un. Haddii marka aad adiga ka dhigata, ka waran xirfad aad ku shaqaysato, sun iyo xumaan, sun iyo xumaan, sun iyo xumaan, maxaa ka haraya? Waxaa ka haraya sun iyo xumaana ka haraysa. Marka waxyaalahan madadaalada ah ummadda loo soo gelinaayo, waxyaalahan dabcan ummadda la leeyahay ha lagu soo jiito, ha ku jiraan walaalahayga khaaliga ahow, ha ku jiraan wax aad u aayi doonto, aad is leedahay wallaahi kaama ujeeda haa Ilaahay insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan unku baxsan doono. Xusuuso saddexdii nin ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay ee godka intay galeen, roob intuu ku yimid dabcan iyo dabeel daran ayay god ka galeen. Godkii ahee dhagax markaasi ku soo dhacay oo ku xirmay. Qof walba muxuu Ilahay ku baryey? Qof walba muxuu Ilahay ku baryey? Ilahay baa idinku dhashay. Xadiiskaasi xadiis dheer weeyaan, idama wadaagi kara dhammaantiisa. Mid walba wuxuu ku baryay Alle subxaanahu wa tacaala wanaaggii uu sameeyey intuu noolaa. Hadda maaha markuu dhintay, la dhimasho ma jirto, ayagoo nool ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, hooyadayda iyo aabahaygaan waxaan u ahaa mid baari ah oo hee xataa ma aanan seexan jirin, carruurtaydii xaaskii xataa wax ma aanan siin jirin ilaa ay hooye aabbahee ayagoo jiif haddaan arko xataa inaan agtooda la fadhiista caanaha oo aan sugo. Ilaahayow, haddaan dartaada u sameey arrintaas, Ilaahu halkan godkaan naga bixi maanta, dhagaxan naga fid. Kii kale muxuu yidhi? Ilaahayow, gabadhii heblaaye ahay oo aan jeclaa oo markaasi fursad aan ku helay anagoo markaasi awood u leh inaan hee xumeeyo oo aan wax ku sameeyo ayaa Ilaahayow markay i xusuusisay igu tiri, Ilaahay aga baq oo ha i xumayn oo waxa igu samayn ay igu tiri, oo adiga magacaada i xusuusisay, Ilaahayow magacaada dartiisa, Ilaahow magacaada, Ilaahow wejigaada ayaan ku daayey. Ee Ilaahow haddaan dartaada arrintaa u sameeyey, Ilaahayow maanta dhibaatadana haysata, kurbadana haysa naga feed. Ee midkii kale xoolaha hee ninkii shaqaalahu ahaa iisoo u baryey daacadnimadii iyo inuu xoolihii dhan uu celiyey. U fiirso. Marka waxaad arkaysaa wanaaggaad samayso aakhira ma ahan, adduunkaad ku arkaysaa hataa. Sidaasoo kale xumaantaad samayso aakhiro un ma ahane, adduunkaad ku arkaysaa. Haddii aadan lacalla aysan dhicin wanaaggii ama xumaantii midna aadan ku arkin adduunka, ogow macnaheeda ma ahan inaadan arkayn. Nacam, waad arkaysaa. Sidaas ayuu miisaanka u jiraa, sidaas ayuu u jiraa, haye xisaabtay u jirtaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala cadaaladdiisa la imaan doonaa, la hor imaan doonaa. Markaas Alle subxaanahu wa tacaala qof walba xisaabin doonaa. Markaa sidaa darteeda Maa Malyuun, Shiine Culay iyo CK, Ilaahay ummaddaa idin daawanaysa ee in badan in badan u soo galaysa YouTube-ka inay adinka idin daawato, u soo galaysa Facebooka inay adinka idin daawato, fans ku sheeg oo dad idin taageersan ku sheeg ama kuwo kaa soo horjeedo ku nacayb ku sheeg, intaa idin daawanaysa Ilaahay uga baqa, Ilaahay subxaana wa tacala uga baqa. Shaqaysta oo ka dhigta ayaga kuwa idin hee markhaati noqda, idinkuna markhaati noqda wanaag, khayr iyo wixii lamidka ah. Laakiin intaasoo ummad marka aad xumaan ama qabyaalad ama dagaal ama xumaan ama naceeb aad ku faafiso, waxay markhaati kaaga noqon doonaan ood ogaanaysaa wixii aad ku faafisa dhexdooda. Waan idin salaamaya dhammaantiinna. Wallaah Alle subxaana wa tacala dartiisa idin jeclaa dhammaantiinna, isku midaad ii tihiin.
Midaan necbaha kuma jiro, xataa haba yaraatee in yar oo ka mid ah xumaan ah qalbiga idinkuma jirto. Dabcanna sabab maba jirtaba. Walaalahayga Soomaaliyaada tihiin, isku qabiilaan wada nahay kulli kulli. Kan waa reer hebel, kaa waa reer hebel, waxaa doonta sheeg, laakiin hal ayaan nahay. Taa weeyaana hadafka aan ka duulayno, taa weeyaana hadafka aan mar walba wanaaggiinna iyo hor u socodkiina aan aga hadlayno. Dabcanna si wanaagsan ha loo shaqaysto. Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.